الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wacanhu raawigii hore waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay: man sawara, qofka suureeya, suuratan musawir, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda qofka ku sameeya, qofka adduunyada intuu jooga musawir sameeya, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yanfuka inuu afuufo fiiha suurada dhexdeedii aruuxa, ruuxda inuu ku afuufo ayaa lagu mashaqaynayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisaa lagu mashaqaynayaa. Walaysa binaafiqin, mid ku afuufayana muusan ahaanin biri. Man sawara, qofka suureeya, suuratan musawir buu yidhi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yanfuqa inuu afuufo buu yidhi fiiha suurada dhexdeedii aruuxa, naf inuu ku afuufo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkiisa. Walaysa binaafiqin, mid ku afuufayana muusan ahaanin. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiixa ku wariyeen biri. Wacan ibni Mascuudin waxaa laga wariyay, Cabdullahi ibni Mascuud saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala ina Mascuud inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: ashaddu nnaasi, ina ashadda annaasi, dadka ugu daraansho badan, ina ashadda annaasi, dadka ugu daraansho badan, cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, almusawiruuna, kuwa wax suureeya weeye. Waa kuwa suureeya muuqaalada markaas nafleyda. Almusawiruuna, kuwa suureeya weeye, kuwa wax musawira. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, imaamu Lbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen. Axmed nafsadiisuna wuu wariyey xadiidkan, iyo xadiidkii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyena waxay faa'iideynayaan wixii uu faa'iideyna xadiiskii kasii horreeyey oo ah baa la yidhi iska cayrin la iska cayrinayo wax taswiiridii iyo daraanshaha cadaabka uu daran yahay baa la yidhi la cadaabayaa dadkaas iyakaah wax musawira baa la yidhi maalinta qiyaamuhu ay daran tahay baa la yidhi. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abuu Hureyra inuu yidhi baa laga wariyey: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay: qaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad xaggiisa yaa ka dulmi badan, qof yaa ka dulmi badan, dahaba tegay, yakhluqu xaalo uu abuurayo, ka khalqi, aniga abuurkaygoo kaleeto. Yaa ka dulmi badan qofka dhaqaaqay asagoo doonaya in uu sida anugu aan wax u sameeyo oo kaleeto wax u sameeyo? Falyakhluquu, ha abuureen ama ha sameeyeen, waxaad tidhaahdidba, darratan, bahasha dhuuracashada la yidhaahdo ha sameeyeen. Waa cajsigelin la cajsigelinayo hadday awoodaan. Waa kuwa wax isku daydayaya ee darrada ha sameeyeen, bahasha dhuuracashada la yidhaahdee xayawaanaadka ama waxa noola ahee ili qaban karta ugu yar. Aw liyakhluquu, amase ha abuureen, xabbatan, mir ha abuureen oo mir ha sameeyeen. Aw liyakhluquu, amase ha sameeyeen buu yidhi, shaciiratan, xabad sarreen ah ha sameeyeen buu yidhi. Wey ma samayn karaan intaas, wax ay samayn karaan ay kuma jiraan. Waa uun dulmi wixii markaa kabacdi ay sameeyeen haddaysan waxba samayn karin. Wixii muuqaal ahaan waxaas muuqaaladoodii a noolaha muuqaaladoodiihoo ay sameeyaan waa iska dulmi mar haddaysan awoodin waxba inay sameeyaan. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, imaamu Lbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix xadiidka isagaa ku wariyeen. Axmed nafsadiisuna waa uu wariyey baa la yidhi. Wuxuuna xadiidkaasu faa'iideynayaa baa la yidhi shiddata qubxi camali lmusawiriina, kuwa wax taswiiriya acmaashooda, acmaashaas xumaanteeda darnaanteedii. Sababtu waa dhiirasho lagu dhiiraday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax samayntiisoo kaleeto in markaa laysu ekaysiiyo sidiisoo kale waxu samaynayaa la yidhaahdo.
Waxaa kaloo ku sugan baa la yidhi sugitaan la sugayo cajsigelinta bashariyada, sifada bashariyada la yidhaahdo, cajsigelin iyo noojin la noojinayo in ay sameeyaan shay shabahaya midkii Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala: wa can Abi Talxata, waxaa laga wariyay Abi Talxa radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasha buu yidhi, beytan guri, gurigoo fiihi isaga dhexdiisa kalbun ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun mid masawir ku sugan yahana malaa'igtu ma gasha buu yidhi. Malaa'igta la leeyahay malaa'igtaasu ma gasho waa malaa'igta la yidhaahdo malaa'ikatu raxma, naxariista malaa'igteedii. Ama malaa'igta xafadada la yidhaahdo qofka acmaashiisa ilaalinayaan oo qorayaani meelna kuma faaruqayaan, isa iyaku acmaashiisa way qorayaan iyaku. Waa kow marka laa tadkhulu lmalaa'ikatu ma gasho beytan guri buu yidhi, gurigaasoo fiihi isaga dhexdiisa kalbun ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun mid masawir ku sugan yahana ma gasho buu yidhi malaa'igtu. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala: wacan ibni Cumara, waxaa laga wariyay Cabdullahi ibni Cumara saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhuma, qaala ina Cumar inuu yidhi: wacada rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa waxaa la ballamay Jibriilu Jibriil, an yaatiyahu inuu u yimaado ayuu kula ballamay, oo wuxuu rasuulka ka ballan qaaday inuu u yimaado. Wacada Jibriilu, wacada rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa u ballan qaaday ama waxaa la ballamay waa kow Jibriilu Jibriil ba an yaatiyahu inuu u yimaado buu u ballan qaaday oo u yaboohay buu yidhi. Faraatha Jibriil wuu daahay calayhi, nebiga ayuu ka daahay sala allahu caleyh waalihi wasalam, xata ishtadda ilaa uu daraaday calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa korkiisa daahitaankaasi ilaa uu ku darnaaday. Sababta keentay inuu ku darnaadaana way noo soo socotaa insha allahu tacaala. Rasuulku wuxuu ogyahay Ilaahay iyo rusushiisu subxaanahu wa tacaala inaysan markaas aysan ballanka ka bixin buu ogyahay. Sababta marka in laga daaho asagoo lala ballamay keentay inuu asagu leeyahay buu ka cabsanayay, sababkaas inuu leeyahay ka cabsanayo, sidaas ay arrintaas ugu daraatay. Xataa ishtada ilaa uu daraaday calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaa rasuulkiisa korkiisii buu yidhi. Fakharaja, markaasuu baxay, gurigii uu fadhiyey buu ka baxa, sariirtiisuu ku fadhiyey baa layidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faraatha wuu baxay buu yidhi, macnaha fakharaja wuu baxay dhe rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam. Falaqiyahu waxaa la kulmay, albaabka uu kasii baxayaba, laqiyahu waxaa la kulmay oo nebiga ka hor yimid Jibriilu Jibriil. Fashakaa wuu sheegtay nebigu ilayhi Jibriil buu u sheegtay oo daahitaankiisii buu u sheegtay. Ilaa Jibriilna saacaddii ay ku ballameen daqiiqadii buu yimid oo guriga iridkiisuu taagnaa. Faqaala Jibriil, markaa wuxuu yidhi nebigu markuu u sheegtay oo u eed sheegto uu yidhi waad ila ballantay saacad hebla, waadna iga daahday, markuu yidhi wuxuu ku yidhi: innaa anaku laa nadkhulu ma galna buu yidhi beytan guri, gurigoo fiihi isaga dhexdiisii kalbun ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun mid masawir ku sugan yahana ma galna buu yidhi. Haddaan macaashir almalaa'ika haddaan naha anaku guri macnaha ay ku jiro ama markaas masawir uu ku jiro ma galna buu yidhi. Inaa anaku laa nadkhulu ma galna buu yidhi beytan guri buu yidhi, gurigoo fiihi isaga dhexdiisi kalbun ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun mid masawir ku sugan yahana ma galna buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: raatha lafdiga raatha macnaha raatha lafdiga raatha ujeedadiisu abda'a wuu daahay weeye buu yidhi, wuu daahay. Wahuwa lafdiga isagahina bithaa'i baa lagu akrinaya, thaadi almuthalathati la saddex dhibceeyey buu yidhi. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala: wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, qaalad Caaisha inay tidhi: wacadda Jibriilu Jibriil baa wuxuu la ballamay, wacadda rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa waxaa la ballamay Jibriilu Jibriil. Wacadda rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa la ballamay Jibriilu Jibriil buu yidhi, fii saacatin saacad buu kula ballamay, an yaatiyahu in uu u yimaado buu kula ballamay, saacad heble ayaan kuu imaanayaa buu yidhi. Fa jaa-ad waxaa timid tilka saacatu, saacaddaas iyadaa waa timid, saacaddii baa la gaaray wuu Jibriil yidhi nebiga waa kuu imaanaya, walam yaatihi mana u imaanin. Qaalad Caaisha waxay tidhi: Wa kaana waxaa ahaa biyadihi nebiga gacantiisa casan, ul baa ku sugneed biir weyn. Wa kaana waxaa ku sugnaa oo ahaa biyadihi nebiga gacantiisii casan, ul biir weyn. Ul ayaa nebiga gacantiisa ku sugneedoo ul buu hayay. Fa daraxahaa wuu tuuray ushii, min yadihi gacantiisuu ka tuuray. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay buu ushii tuuray: maa yukhlifu llaahu, ilaahay ma guub yeelo, wacdahu yaboohiisii, walaa rusulahu, kuwa uu soo dirana ma guub yeelaan, ma guub yeelaan. Ilaahay iyo rusushiisuba ballanta kama baxaan. Cilada jirtaahi waa maxay? Sababta uu usha u tuurayay waxaa laga yaabaa baa la yidhi inay ahayd inuu ushani ciladuba ay markaa sababkuba ushan uu yahay Jibriil uu kaga daahay. Marka wuxuu yidhi fajaad waxaa timid tilka saacatu baa timid, walam yaatihi umana imaanin. Faqaala markaasuu qaalad Caaisha waxay tihi: wakaana waxaa ahaa biyadihi nabiga gacantiisii casan, ul baa ahayd buu yidhi. Fadaraxahaa ushii buu tuuray, min yadihi gacantiisuu ka tuuray. Walxaal huwa rasuulkuna yaquulu uu leeyahay: maa yukhlifu llaahu, ilaahay ma guub yeela buu yidhi, wacdahu yaboohiisii, walaa rusulahu, kuwa asaguu soo dirana ma guub yeelan. Uma altafata wuu milicsaday, gurigiibuu fiirfiiriyey. Fa idaa waqtigaasba jirwu kalbin, ey ilmihiisa, taxta sariirihi, sariirtiisa hoosteeda ku sugan buu yidhi wey. Sariirta uu ku fadhiyey hoosteeda ilmo yaroo ee macnaha ay uu dhalay ayaa ku dhex jireen buu yidhi wey. Fawaaka uma altafata wuu milicsaday buu yidhi. Fa idaa waqtigaasba jirwu kalbin, ay ilmihiisa, taxta sariirihi, sariirtiisa hoostiisa ku sugan. Fa qaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam: mataa dakhala, goormee buu soo galay, haada alkalbu, eygan isagaahi goormee buu soo galay? Faqultu waxaan idhi bay tihi Caaisha: wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa daraytu, ma aanan garanin, bihi, kalbigan isaga ma aanan garanin, asaga iyo xilli uu soo galayba ilaahay rasuulkiisii ma aanan garanin bay tiri. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa daraytu bihi, ma aanan garanin. Fa amara wuu amray, bihi biikhraajihi, la bixintiisii buu amray. Fa ukhrija, waa la bixiyey. Fa jaa'ahu, nebiga waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid buu yidhi, Jibriil baa u yimid. Marka midii horeeto, riwaayadii hore waxaan ku soo marnay oo riwaayada Bukhaariga eed waxaan ku soo marnay in markaas nebigu uu baxay asagu dibadda salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu baxay. Riwaayadana waxaa ku sugan eygii ilmihiisii inta la bixiyey markaas inuu Jibriil soo galay oo meeshiisii nebigu jooga uu yimid. Waxaa suurtagala baa la yidhi inay tacadudulwaaqica inay tahay, tacadudulwaaqica inay tahay oo laba jeer iyo wax ka badan arrintu ay dhacday ayaa suurtagal ahoo marna ay dabadda ku kulmeen, marna gudaha uu Jibriil ugu yimid baa layidhi. Waako waakaasoo fa amara wuu amray, bihi biikhraajihi, la bixintiisii. Fakhrija, markaasaa la bixiyey. Fajaahu, nebiga waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi: wacadtanii, waad ila ballantay. Fajalastu, waan fadhiistay. Wacadtanii, waad ii yaboohdoo, macnaha waad ila ballantoo waqtigaas inaad ii imaanaysaad ii yaboohday. Fajalastu, waan fadhiista, laka adiga, walam ta'tinii, mana aadan ii imaanin. Faqaala markaa wuxuu yidhi Jibriil: manacanii, waxa i celiyey, alkalbu, eyga, alladii eygaasoo fii beytika, gurigaaga ku sugnaa buu yidhi wey. Innaa anaku haddaan macaashira almalaa'ika haddaan nahay, laa nadkhulu, ma galna, beytan, guri, gurigoo fiihi isaga dhexdiisa kalbun, ey uu ku sugan yahay, walaa suuratun, mid masawir ku sugan yahana ma galna buu yidhi, ma galna buu yidhi. Axaadiista aan soo marnay baa la yidhi, macnaha rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, Axmed nafsadiisuna wuu wariyey. Dhammaan axaadiista aan soo marnay isu geeyo waxay markaas faa'iideynayaan baa la yidhi anna itikhaada suwari, masawirada markaas la sameeye la yeelashadooda iyo guriga la dhigtaay, min alumuuri alkhabiisati inay ka mid tahay arrimaha xunxun oo malaa'igta cayrinayaan baa la yidhi wey. Waa kow. Waxaa sababta waxaa la yidhi sababta keenaysa, waxaa kaloo xadiidka ku sugan baa la yidhi sababta keenay malaa'igtu in ay soo geli waayaan guriga masawiradu ay ku sugan yihiin waxaa weeye baa la yidhi inkiritaan malaa'igtu ay inkirayaan khilaafidda Ilaahay amarkiisii subxaanahu wa tacaala la khilaafay baa la yidhi. Eygu guriga uu ku sugan yahay soo gelidda ay soo geli, soo gelid la-aanta aysan soo gelayn sababta ku suganina waxaa weeye baa la yidhi laba sababood weeye baa la yidhi, oo waa raa'ixada kariihada ah oo eyga ku sugan iyo najaasadiisa darteed weeye baa la yidhi, saasaysan usoo gelayn guriga eygu ku jirana.
Wa can Abi Tayaax waxaa laga wariyey Xayaan binu Xusaynin qaala wuxuu yidhi: qaala lii Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu ii yidhi radi allahu canhu: alaa abcaduka, ma ku diraa, calaa maa shay ma kuu diraa, bacatanii uu ii diray calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam, arrin uu nabigu ii diray ee uu iga shaqa yeelay ma kuu diraa?
Oo maxay tahay arrintaas? Allaa tadaca inaadan ka tegin weeyo suuratan sawir, sawir meel ku yaalla haddaad aragto, ilaa damastahaa waad fujinaysaa. Ay walaa qabran mushrafan, qabri oo la taagay, kor loo taagay, loo dheereeyay haddaad aragtana, ilaa sawaytahu waa sin. Saasuu nabigu ii amray, adigana saasaan ku amraya, shaqadaa qabo. Qabriga waxa weeye, qabriga lama doonayo sida bakaartoo kale in laga dhigo, in kurs loo yeelo, kor loo tuuro. Qabriga saasaa loo dheereeyaa, laakiin qabriga in sidii godka bakaartoo kale intii sidaa loo wareejiyo, saas dhaba dhuuban loo yeelay sida mudullaha kale, guriga mudullahoo kale, lama ogola saas. Qabri saas la yeelay haddaa aragto, saasaad u samaysaa, carradiisa saa u dheere, saa u kala fogey, in la kuruseeyo lama ogolo. Walaa qabran mushrafan haddaa aragto qabri la kurseeyo oo kor loo dhuubay, ilaa sawaytahu waa sibi, saa u dheere. Rawaahu Muslim. Ay munkarka haddii la arko waa la zuulinaya. Baabu taxriimi itiqaadi lkalbi, ey in la yeesho xaaraannimadeeda, ilaa lisaydin inaad ku ugaaranayso moogi, ow maashiyatin xoola inuu ku ilaalinayo moogi, ow zarcin beerta inuu ku ilaalinayo moogi. Saddexdaa unbaa la ogolyahay ey. Aan saddexdaas ahayn faa'iido male, ajirkaaga munusqaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah maqlay, yaquulu asagoo le: man iqtaraa ninkii samaysta kalban ey, ey ninkii samaysta, ilaa kalba saydin midkii lagu ugaaranayo moogi, ow maashiyatin kalba maashiyatin midka xoolaha kuu ilaalinayo moogi, ow amase zarcin baa la jiro ka saddexaad wey, midka beerta ilaaliyo. Saddexdaa wixii aan hayn ninkii samaysto, fa inahu yanqusu min ajrihi, ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya kula yawmin yowmkii la arkaba qiiraadaani, laba nasiib, laba nasiiboo waaweyn baa ajirkaaga maalinkii la arkaba laga nusqaamay. Maalinkii la arka ajirkaaga qayb dan baa laga goy. Waada maxaa faa'iida? Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati qiraadu, yowmkii la arkaba nasiib weyn baa ka nusqaamaya ajirkaaga. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man amsaka kalban ey ninkii samaysto oo yeesho, fa inahu yanqusu min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamayo kula yawmin yowmkii la arkaba qiraadu, qiraad baa ka nusqaamay, ilaa kalba xarsin waaye eyga beerta ilaaliya moogi, ow maashiyatin kalba maashiyatin midka xoolaha kuu ilaalinaya, ow amase saydin kalba saydin midka lagu ugaarta moogi. Saddexdaa unbaa la ogolay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati: man iqtanaa kalban ey ninkii samaysto, laysa bikalbi saydin ey lagu ugaaranayo ma aha, walaa maashiyati midka xoolaha kuu ilaaliyana maaha, walaa ardin midka dhulka kuu ilaaliya beerta ilaaliyana maaha, fa inahu yanqusu min ajri, ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya qiiraadaani laba nasiibo waaweyn kula yawmin yawmkii la arka. Khasaaro unbuu kuu soo jiiday, ey faa'iide male. Baabu karaahiyati tacliiqi ljarsi, baalka dawanka la yidhaahdo oo lagu xidho karaahanimadeeda, filbaciiri geela lagu xidho, wa kayrihi kayrkiisoo min adawaabi aw. Dawan waa bahalka yare gambaleelka ee yani fardaha iyo waxaa lagu xidho, dameeraha isa ku xidhaano dhaw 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 yidhaahdo, waa dhawaaqa dheer, waa jarsi baa la yidhahda, waa dawan ya kuwan kaniisooyinka oo kale bahalka ay dhawaajiyaan dhaw dhaw dhaw, waaba karaahaba wey. Xoolahaba laguma xidha bahalkaas. Inaad geeli ku xirto oo awrti iyo ama geeli dhadigaaba geel aad ku xirto, yani ama qeyrkii dawaabihii, yani dameerihii iyo fardihii iyo baqlihii waxaas aad ku xidhato ya kuwa looda ku xidhayaaba la arkay, loo koor loo xidhay mabaan arag, kuwa looda dhaw dhaw dabankaas ma siinayo. Marxaban, waaba karaaha waxaas. Wa karaahiyati istisxaabi lkalbi, ey in lala saaxiibo iyo waljarsi fi safari, haddaad safar tahayna ey lama wato, baalkaa dawankaana lama saaxiibo, waa karaaha. Bala cadowga iyo shartoo dhan buu kusoo maqashiin. Ey ma aamusay, uu dhawaaqay mos waa unbuu dhihi. Safarna dee wuu khatar badan yahay oo dhul cidlaa unbuu marayaayo, khatartiisaa badan. Baalkan dawankaan xaggee laga soo raacay? Dhaw dhaw dhawdiisa laga soo raacay, wax lala saaxiibo maa. Safarkana waaba iska waa laga duuliya waxaas. Haddaad ey aragto ka leexo safarkaas, ha raacin waayo ama dawankaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufuqatan rufuqo waa qolo safar ahoo fiiha kalbun ay wadato ow jarasun dawan. Malaa'igta Ilaahay ee naxariista wadatay iyo khayrka waaye maba la saaxiibaysaba. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: aljarasu bahalkan dawanka la yidhahdo min masaamiiri shaydaani, shaydaanka durbaankiisa iyo muusikadiisuu ka mid yahay. Waa muusika shaydaan wey bahalka dawanka aadkiisa, wax lala saaxiiba ama meel lagu xirto, xoolo lagu xirto ma aha wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix, calaa shardi Muslim buu ku wariyey. Baabu karaahati rukuubi ljallaala, neefka geela ah oo xaarcunka ah in la rukuubsado ya oo la rarto karaahanimadeeda. Wahiya jallaaladu albaciiru weeye, Neefkii geelahaa wartigi wey, aw inaaqatu hashi weeye, allatii taasoo ta'kulu alcadirata, saxarada cunto wey. Cadirada waa saxarada. Neef geelahoo xaar cun ah ya waa lama rukuubsado, gaadiid lagama dhigo, lamana maalo, lamana qasho wey. Hadda markay saas noqonayso, karaaha noqonayso, waa marka say waxaasay barato, waa guri joogo, say guriga korkiisa una meelahaas u taagneed, qaxootiga korkiisa ay u taagneed, xaarka u cunaysa, xaarkii waaba kasoo uraya, iyada dhan waxay noqota xaar uray. Markaas waaba de laga cararaya, waa laga cararaya, lamana fuulayo, lamana qalanayo. Fain akalad hadday cunto calfan daahiran, calaf daahira hadday cunto oo fadaaba laxmuha, hilibkeedu u wanaagsanaado, zaalat ilkaraaha. Haddii muddo la calfiyo oo intii meesha laga wado cunto fiican la siiyo oy markaa isbedesho, markaas waa la maali karaa, waa la rukuubsan karaa, way wanaagsan tahay markaas. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuu nahiyey sala allahu alayh wasalam, can iljallaalati, midda xaarcunkaa, fil iili, geela, an yurkaba calayha, in la fulo. In la fulo haddii la diiday, maalinteedii iyo qalashadeediina kaba sii daran. Waayahay, rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Baabu nahyi, nahyi layska reeba, can ilbusaaqi fi lmasjid, masaajidka in candhuuf lagu tufo, waalamri biisaalatihi minhu, in laga zuuliyo hadday candhuufo kaaga dhacdana inaad ka qaaddo masaajidkii wey. Idaa wujida fiihi, masaajidka dhexdiisa haddii candhuuf lagu arko. Hadday adiga kaaga dhacdana waa zuulin. Hadduu qof kale ku khaldamay ood aragta candhuuf taallana, waad ka zuulinaysaa masaajidkii, waa in laga dhaqo, waa laga tirtiraya, waa laga dhaqaya. Iyo walamru, amar lays amro, bitanziihi lmasjidi, masaajidka in laga nadiifiyo, can ilaqdaari, wax alla wixii wasaq oo dhan masaajidka waa laga ilaalina. Yani meeshaan cibaadaa loo dhisay, meeshaan cibaadada waa gurigii Ilaahay, Ilaahay baa loo nisbaynaya, wax kaloo le ma jiro, qofka qof kaloo sheeganaya ma jiro. Marka in la nadiifiyo oo la dhowro saasaa la doonaya. Mar kastana waa maxalu cibaado oo in laga dadaalaa la raba masaajidka, meesha lagu cibaadaysto wa. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: albusaaqu fi lmasjid, masaajidka oo candhuuf lagu tufa, khadi'atun, gaf wey, wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna dafnuhaa, in la duugo wey. Masaajidku hadduu ciid yahay in caro lagu rogo wey. Candhuuftu nijaaso ma aha, laakiin waa shay mustaqdar ahoo yani ayadoo iska daahira candhuufta nina ma jeclo wey candhuufta, soo ma? Marka masaajidka looma ogolo in derbigiisa lagu tiro ama dhulkiisa lagu lama ogolo. Haddii qofku ay uga dhacdana waa inuu duugo wey masaajidka hadduu ciid yahay, carradaasaa ugu rogo. Carrada markii lagu gediyo haddana waa in la qaado weliba masaajidka laga saaro. Hadduu masaajidku shamiito yahayna saleel waa in laga tirtiro, la dhaqay noqonaysa ama laga dhaqo. Wa kafaaratuhaa dafnuhaa, kafaaradeedu waa inaad duugto. Muttafaqun caleyh. Walmuraadu bidafnihaa, buu leey Imaam Nawawi, muraadka looga jeeda duugideedu idaa kaana almasjidu turaaban, masaajidku hadduu ciid yahay weeye, aw ramalan, bacaad hadduu yahay, aw naxwo, fa yuwaariha, wuu asturi oo taxta turaabihi, turaabtaas wuu saa ugu gedinaya. Qaala Abulmaxaasin ninka la yidhaha wuxuu yidhi, Alrawyaaniyu fi kitaabihi Albaxri wuxuu ku yidhi: waqiila waxaa la yidhi almuraadu bidafniha ikhraajuha min almasjid, masaajidka in laga saaro. Ama idaa kaana almasjidu, masaajidku hadduu yahay waaya muballiqan, intuu yahay muballad, muballad waxaa la yidhaha mutaleelka bahalkaan ama taylka la yidhaha, tayl masaajidka dhanba tayl buu ka samaysan yahay saasa. Ow amase mujasasa, waa la nuuradeeyo, nuurad baa la mariyey, shamiise iyo nuurad baa sidaa loo mariyey. Waay fadalakaha calayhi, waa inuu ka xogo wey oo ka tirtiriyo, bimadaasihi way, lugtiisa buu saa ugu xoga ama gacantiisa, aw bikayrihi, kamaa yafcaluhu kasiiru oo min aljaahiliin, falaysa dalika bidafn. Wuxuu yihi fadalakaha calayhi bimadaasihi, lugtuu sidaa u marmariyey, intuu masaajidkii shamiisada ahaa ama taylka ahaa intuu ku tufay buu lugta saa u saaray, oo bikayrihi, wax kaluu korka ka saaray, kamaa yafcaluhu kasiiru, kuwa badan say samaynayaan buu sheekhu leeyahy, min aljaahiliina ka mida, falaysa dalika bidafnin maaha, taas duugid ma noqonayso. Masaajidkoo shamiito ah haddaad intii candhuuf ku tufta aad kor lugta korka ka saarto ee oo ku tirtirto, kaas ma aha duugid ma noqonayso, bal ziyaadatun weye fi lkhadii'ati, gefki unbuu aada usii ziyaadiyey, intuu ku tufay buu haddana sii marmariyey wey masaajidka oo kusii angejiyey ama kusii tirtiray, taas waaba dembi dheeraada wey. Marxaba. Wa taksiirun weeye lilqadari, qurunkiibuu iyo wasaqdiibuu ku badiyey fi lmasjidi, masaajidka. Wa calaa man facala dalika, arrintaa ninkii sameeyo masaajidka shamiitada ama taylkaa ku tufo, an yamsaxahu bacda dalika bitawbi, maradiisa waa inuu ku tiro, oo biyadihi, gacantiisa, ow kayrihi, wax kale waa inuu ku tiro, ow yaqsila, waa inuu ka dhaqo. Si kale oo dembi oga fakanayo ma jiro, waa inuu ka zuuliyo meeshaas. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay, fii jidaari lqibla, qiblada derbigeedu wuxuu ku arkay dhinacaas xagga qibladaa wuxuu ku arkay derbigaas Waayo mukhaadan khaaqa ayuu ku arkay, oo busaaqan candhuuf buu ku arkay, oo nuqaamatan khaaqo. Faxakaw, nabigu waa ka xogay, asagoo wejigiisa karaahiya nabiga laga dareemayo ayuu ka xogay meeshii candhuuftii ku taallay ama khaaqadii ku dhegina derbiga, way angegtay moogta, markaasaa uga xogay nabigu. Markaasuu nabigu yidhi: axadka adiga idinka mida salaada markuu gelayo, waaye fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ee falaa yabsuq qibala wajhi, yuusa yani u candhuuftufin dhinaca fulada candhuuftiyo lama ogolo. Muttafaqun caleyh. Xataa markaad masaajidka ku jirta, banaanka aad joogto, inaad hortaada candhuufta u tufto ama dhinacaaga midigo lama ogola, waa karaaho. Dhinaca bidaxa candhuufta laysaga tufaa ama taxta qadami, lugaha hoostooda lagu tufa. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: ina haadihi lmasaajid, ina haadihi midan almasaajida ee masaajida ah, laa tasluxu uma suubata lishayin shay oo min hada albawli ka mid a, wala alqadari qurunka aw wax wasaqa iyo kaadi iyo munaasaba oma ah. Inamaa hiya ayadu lidikri llahi tacala wa qiraa'ati lqur'aani, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan wuu dheeraaye, wuxuu xadiidka munaasabadiisu ahaa ninkii acraabiga reer baadiyaha masaajidka ku kaajay. Nin reer baadiya oo iska socdaa intuu yimid, hal neef geelu watay urtigiisiisu banaanka ku jira xirtay buu nabigu yimid. Markuu xoogaa qisada nabiga iska dhegaystay unbaa xoogaa kaadi qabatay, markaasu intuu dhinac ula sii jeestay ya masaajidka daraf ka midood iyo geeskiisuu kaadi iskala fadhiistay. Marka asxaabta kusoo yaaceen oo inay waxyeelaan gaarsiiyaan bay damceen, wuu ka celiyey nabigu. Ay iska daayay buy, inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcatuu mucasiriin. Adinkoo muyasiriin oo dadka u fududaynaya wax u sahlayaa la idin soo diray, la idinma soo dirin kuwo ad adag oo dhib badane, daaye. Markuu kaadidii dhamaystay buu nabigu wuxuu yidhi, yani wadaan oo biyaha ku shuba. Markaasuu asagiina u yeedho, wuxuu yidhi: ina haadihi lmasaajida, masaajidan, laa tasluxu uma suubato lishayin oo min hada albawl, kaadi looguma talagelin, wala alqadari, qurun iyo wasaqna looguma talagelin. Inamaa hiya ayadu lidikri llahi tacala, ilahay baa lagu xusaa, wa qiraa'ati lqur'aani, qur'aankaa lagu akriyaa, kama ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Cibaadaa loo dhisay un bas. Waakuu ninka hashiisii iska hogaansamay oo markuu sii socday wuxuu yidhi: Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan. Ilaahu aniga iyo Maxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisan. Marxaban. Waxau ku yidhi nabigu alayhi salatu slam: xajarta baaban waasica, baab weyn oo waasicaad cidhiirisay buui, aniga adiga keliya raxmadda ilahay naguma waka, ina raxmatii wasicat kula shay bu ilahay, wax kastay u waasac noqotay. Wuxuu arkaya de nabigu inuu u naxariisanayo ka celcelinayo, asxaabtuna ay damcaya inay waxyeeleeyaan, uu ka celcelinay, saas uu fiirinay moogtahay. Markii lagu soo yaacayay buu arkayay, markuu iska kaadinay. Marka muxuu nabigu halkaa kaga hortegay? Laba dhib buu meeshaa kaga hortegay oo ka imaan lahayd meesha, oo maxay tahay? Mid waa mida ninkaan isagoo kaadinaya haddii wax lagu dhufto oo uu la istaago, masaajidka dhan baa nijaasoobi laha. Hadda hal meel uu ku kaadinaya, masaajidka dhan baa isagoo kaadi ka daadanayso halayn laha, taa waa dhibaato. Dhib labaadna waxa weeye qof kaadida ka socota haddii lagu kala gooyana waa xanuun bay leedahay, iyaduna waa dhib kale. Labadaa dhibana wuu ka hortegay. Markuu dhamaystay buu yidhi: ayr wadaan biyo ku shubo, saa ugu shubo, biyaa lagu shubo. Masaajidka ama dhulka hadduu nijaasoobo, kayfiyada loo yani loo dahiri lahaana waa laga qaatay xadiidka, waa laga faa'iidaystay wey. Xikmo kalena waa laga helay, oo dhul hadduu kaa nijaasoobo see la yeeli? Caradiisi iyo wixiisi oo dhan miyaa meesha laga daldalaya? Maya, biyo unbaa lagu shubi. Bas haddii biyo lagu shubo Daahir buu iska noqonaya. Haakada axkaamtaas oo dhan baa meesha laga helay oo ga ratimayso.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.